Adeer, waa mahadsan tahay, waana ku salaamaya adiga iyo inta dhegaysanaysa barnaamijkan. Anigu qof ahaan sidaan u arko aad baana xoogaal u ahay. Waxaan u arkaa laba qodob baa dagaalkan uu ka bilaabmay. Mid waa arrin siyaasadeed ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin ka fakarahaya waaga la gaaro one man one vote iyo sidii degmo loo samaysan lahaa iyo midna waxaa weeye mid dadka reer baadiyo dhaqamay leeyihiin. Awrta waa la kala rartaa, inkastoo nin awrtiis inaad raratid aysan ahayn wax saxa. Niman awr rartay oo beesha anigu aan matali jiray ah awr kale ka rartay beesha kale. Markii awrtii uu rartay oo soo celiyeenna, laba nin oo odayaalaha loo soo dhiibay oo culummo ah oo wadaaddo ah. Labadii nin awrtii markii la keenay oo la rabay in lagala xaalo, nin baa labadii nin dilay, qoryihiina ka furtay, lala soo qaban waayey oo ay diideen beeshaas inay keenaan. Oo intaan badan keentay.
Arrinta siyaasadda aad sheegtay in dadka qaarkood ay riixayaan dagaalka oo ay doonayaan dhul ballaarsi, maxaad ku caddaynaysaa mise waa uun tuhun?
Maya, waxa weye adeer, waxaa jira magaalada la yidhaahdo Tawfiiq, waxaa u dhow magaalooyin iyo tuulooyin kale. Tawfiiq nima siyaasiyiinaha waxay ka dhigeen degmo weeyaa la yidhi. Innaga waxaa naloo sheegay inay degmo tahay. Waxaana la yidhi dadkii kale oo agagaarka deganaa, magaalooyinkii kale iyo tuulooyinkii kale, ilaa degmo haddii baanahay haddaad tirahda waa inaad heshid degmo dadaad xukuntid iyo tuulooyin aad xukuntid. Halkaasay ka bilaabatay muranku iyo degmaan ahay, maxaa la yidhahdaa, anaana xukuma meelahan. Beesha marka anigu aan matalaa Tawfiiq waxay u yaqaaniin Balle Cawle, mana u aqoonsana inay degmo tahay, mana aaminsana inay hoos yimaadaan. Halkaas weeye meesha muranka siyaasaddu ka dhashay oo jiri jiray oo soo socday sanado. Laakiin dagaalka haddaa wuxuu kusan leeyahay awrtaasaan kuu sheegay, waana kuu faahfaahin karaa.
Waayahay, bal awrta aad sheegaysa faahfaahin yar ka bixi si dadku ay u fahmaan waxa qaybta ka sida aad sheegtay in dagaalku uu sii daba dheeraado.
Alex, waxay ahayd waa sanadkii horey ahayd, waxaa laga jooga hadda 2 sano meelahaas. Ninkaasaan kuu sheegay, nimanka culummada ahaayoo awrtii laga rartay soo celiyey markuu dilay, walaalaha reer Tawfiiq waa laga waayey inay ninkii soo qabtaan. Weliba wuxuu ahaa nin daraawiish ah oo tuutihii labisan, maxaa la yidhahdaa, Puntland oo la yaqaanoo nin qarsoon aan ahayn. Ninkaas wuxuu galay, sidaan maqalay, wuxuu galay ilaa Soomaali Galbeed buu galay. Walaaluhu waa soo qaban waayeen. Halkaasaa markaas aarku ka bilaabmay.
Waa gartay, laakiin xildhibaan, wax dadaala oo odayaasha dhaqanka ee dhinaciina iyo dhinaca beesha kale ay sameeyeen miyaanay jirin xilligaas si loo yareeyo ama loo dejiyo xiisadii ka dhalatay dilalkaas aad sheegaysid?
Wallahi waa la isku dayey in la fariisto, laakiin markii aarsigii uu bilaabmay labada beelood beelna aad bay u hubaysnayd, beelna ma hubaysnayd. Marka markii dagaal dhacaba qolaa u badanaysay dhimashada, ilaa markii dambe dee la gaaray in dadku ishubeeyaan oo maxaa la yidhahdaa maantay aan ku oran karo dhulkaasoo awal dhowr technico kaliya joogtay, waxaa laga yaabaa maanta inay joogto 20meeyo, 30meeyo, 40meeyo technico oo la isku hubbadsaday. Sanadii bar baa ka soo wareegay. Way isku dayeen odayaashu, mar bay 40 beri fadhiyeen, maxaa la yidhahdaa, isimada iyo labada maamulba, labada guddoomiye gobol Mudug, Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug, labadaba mar bay fadhiyeen, 40 beri mar bay fadhiyeen. Laakiin mar walba
Waa gartay, waa gartay. Marka dagaaladan muddo sanadaha ayay soo jiitamayeen miya?
ugu yaraan 2 sano, ha.
Dadka ku dhintay labada dhinac meeqaad ku qiyaasaysaan?
Wallahi ma raba inaan number sheego, laakiin aad bay u badan yihiin. Marka aan odayaashu ay dhex fadhiyeen tobaneeya waa ka yaraayeen. Haddana mar kasta waxaa dhinta dad number badan ah.
Dad badan baa ku, maxaa la yihahdaa, ku agoontoobay, dad badan baa asay ku qaaday, kuwa badan baa aqal ku waayey.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmo ka hor dhacay, ma dhaba in dad 20-meeyo qof ka badan ay ku dhinteen labada dhinac?
Waa badan. Labada dhinac marka la isku daraa
Hahe.
aad bay uga badan yihiin saan qiyaasayo.
Waa gartay.
Laakiin
Marka haddiiba ilaa heerkaas ay gaarsiisan tahay colaadda labadan beel ee walaalaha ah ee weliba wada dega ee isdhalay, maxay wax uga qaban laayihiin ayay kula tahay, xildhibaane, labada maamul ee Galmudug iyo Puntland?
Horta runtii waanay kuu sheego, labada maamul ba waa ka joogeen mar isku dhaf oo u dhexeeyey, maxaa la yihahdaa, ay dhex dhigeen, laakiin may gelinin effort badan ma jirin. Dad badan oo celin kara, dad ishubeeyey, sanad dhan ishubeynayey, dagaalamayey, dad celin kara maahan. Hadda maalintii dhawa dagaalka u dambeeyey saddex baabuur baa ka joogtay sidaan maqlay Galmudug, saddexna waxay ka joogtay Puntland. Maxaa la yidhahdaa, lix baabuur ma celin karto dad tiro badan oo ka baabuur badan, kana xoog badan, kana tiro badan. Marka waa ka dhex baxeen. Marka lama oran karo iskuma ay degin, laakiin waxaan isleeyahay resourcegooda yar. Sidoo kale ismadu waa isku dayeen oo beelaha kale aad iyo aad bay uga shaqeeyeen, waana u mahad celinaynaa kulligood.
Waa gartay. Wax dadaaloo hadda socda miyaa jira, maadaama ay jiraan wararka qaar sheegaya in weli laga yaabo inay dib dagaalada u qarxaan oo lays hor fadhiyo oo weli aanay jirin wax rasmi ah oo lagu joojin karo ama looga hortegi karo dagaaladan maalayacniga ee dhiigga faraha badan oo ku daadanayo?
Wallaahi shalay, adeer, waxaa Gaalkacyo ku shirayay madaxda labada maamul, salaadiintana waa joogeen, wayna ku baaqeen laba meeloodoo hadda Mudug ka socda dagaal, oo dhinacaas Goldogob iyo dhinacaasa iyo dhinacaan annagu aan jiro oo Boqolooc iyo Tawfiiq iyo Afbarwaaqo iyo labadaba, maxaa la yihahdaa, in ciidama la dhex dhigo way ku baaqeen. Laakiin haddee af waxba ma tarahaye, waxaa la rabaa ficil baa la rabaa. Waana qiyaasi karaa maamulada resource badan ma haystaan, ciidamo badan ma haystaan, maxaa la yihahdaa. Marka waa u cududaarayaa. Anigu waxaan isleeyahay intii tabartooda waa dadaaleen.
Waa gartay. Dhinaca siyaasiyiinta markaad eegto, maxaa waajib idinka saaran ayay kula tahay inaad colaadaas aad maaragtay ka hortagtaan?
Wallahi qof kasta oo qof weyn ah oo nin weyn ahoo, maxaa la yihahdaa, rajo Soomaaliya ka leh, dagaal kumana farxaayo mana shidi karo, laakiin dadku isla mid ma ahan. Waxaa suroobi karta inaan anigoo kale waxaan ka aaminsanahay inaan dadku qolada kale oo dhinaca kale aysan ka aaminsanayn. Anigu waxaan ka aaminsanahay dadkaas inay walaal yihiin. Aniga kula hadlaya waa ka dhashay labada beelood ya. Marka waxaan aaminsanahay in wakti dagaal aysan ahayn loo baahnayn.
Waa gartay.
Haddana waxaan aaminsanahay in dadka qaarkood la gaarsiiyey maanta meesha ay marayaan, inay beelaha beesha kale ay gaarsiisay, beesha reer Tawfiiq waxay gaarsiisay beeshaan inay ishubeeyaan, inay dagaal aysan 30kii sano gelin ay galaan, ay hub gataan. Maanta oo sanadka la maraya uu sanadkan yahay ahaan lahayd markii dadkao dhan nabad ahaan lahaa. Waxaan aaminsanahay in beeshaas la gaarsiiyey, waxna lagama faa'iidayo, iyaguna waxma faa'iidayaan, qolada kale wax kama faa'iidayaan oo gaarsiiyey. Waxaad moodaa, adeer, run markaan kuu sheega, waxaad moodaa Soomaalidu inay ku tashatay inay naarta ku kulmaan, oo xataa qofkii aan rabin inuu dagaalamo la gelinayo oo lagu khasbayo baad moodaa. Waana dhaqan aad iyo aad u dhib badan. Laba reer kasta oo wax yaroo technically fariisan mahayaan, daynna mahayaan dariskooda ilaa dariskoodu ka daraado, oo iyaguna teknikooyinta soo gataan la isbaabi'iyo. Waana dhibta jirta.
Waaya, xildhibaan Cabdilqaadir Sandheere, marka hadda adiga ka siyaasi ahaan, maadaama aad ka soo jeedid mid ka mida beelaha, islamarkaana aad sheegtay dhinaca kalena inay aad ka dhalatay, waa maxay baaqaaga? Maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa oo baaq rasmi ah talo nin oday ah, oday xildhibaan federaal ahaan jiray, waddankiisa u naxaaya, maanta waktiga lagu jiraa uusan ahayn wakti Soomaali dagaalanto, kana dhashay beeshaana hadde aan matali jiray, beesha kalena ay ra'yeyda yihiin. Dhib uma rabo, dhiig dambe uma rabo.
Meel kastoo Soomaaliya looma raba, bal iska daa kuwaano anigu aan ka dhashay. Waxaan ku baaqi lahaa in qolo walbaa meeshii ay joogto dagaalka ka hor ay ku noqoto. Waxaan ku baaqi lahaa in reer Tawfiiq ay ka baxaan Buqalooc shuruud la'aan oo ku noqdaan Tawfiiq. Markaas kabacdii dadku gogol bay fadhiisanayaan. Beeshaani waxay gaartay go'aan ah inaanay fadhiisan gogol ilaa tuuladoodii looga kaco Buqalooc. Haddii maanta Buqalooc ay ka kacaan reer Tawfiiq oo Tawfiiq ku noqdaan, gogol nabadeed baa la dhigayaa. Markaas waxaa bilaabmi karaa odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo oo labada beeloodba waa dad culummo ah, waa dad ehela, waa dad kulli iswada abtirsiya yaqaana. Waa la wada fadhiisanahayaa, nabadna waa la gaari karaa. Okay, waxaan rabaa inaan u mahadbadiyo labada guddoomiye gobol ee Mudug ee labada maamul, labada isin oo dagaaladii hore 40 beri fadhiyey tuulooyinkaas Afar Waaqi iyo Tawfiiq u dhexeeyey, Suldaanka Xasan Macalin iyo Garaab Jaamac. Waan ka xumahay inuu hadda kusoo gaaray dhaawac, isaga oo ka shaqaynaya nabadda. Wax kale dhaawacaas uma soo gaarin, nabadda uu ka shaqaynayo oo u ordaayey oo labada beelood iyo beeshiisaba dan u ah. Aad baan uga xumahay, waxaana Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu caafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiyeeyo isku dhafka ciidamadii ahaa ninkii maalintii dhawaad ku dhintay isagoo nabadda ilaalinaya. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ajar ka siiyo, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo, reerkiisana waa u tacsiyeynayaa. Waxaa kaloo jira nin kale oo ku dhaawacmay, isagana waxaan leeyahay Allah u boogadhayo, waana u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, waxaan isku dayay in aan la xiriiro Xildhibaan Mahad Cawad oo isna ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee ma aanay noo suuragelin inaan helo si aan wax uga weydiino dagaalka ka socda deegaankaasi uu ka soo jeedo.